Ahlan wasahlan saaxiibayaal, weli waxaynu ku jirnaa maalmihii wanaagsanaa ee Ciidul Adxa. Kor intaan muuqaalkani bilaabina, waxaa kula sheergaraynaya inaad muuqaalka like saarto. Muuqaalku waxa uu ku bilaamaya Vizag gudaheeda. Waxaan aragnaa qolyo burcad ah oo raadinaya hal gabaar, ilaa markii dambe ay la kulmeen gabadhaasi waalidiinteeda, waxayna ka codsadeen in si degdega u sheego halka odaygaasi gabadha ku qariyay. Qolyahaasi burcadka waxay odaygaasi ugu hanjabeen: "Adiga ayaa nasiib leh, maadaama uu gabadhaadii jeclaaday burcadka Vizag ugu weyn ee Vera." Laakiinse odaygaasi waxa uu sheegay inuusan garanayn halka gabadhiisa ay ku maqan tahay. Qolyahaasi burcadka markii ay meesha iskaga tageen, aabbahaasi ayaa aaday guriga dariska ah ee ku dhegeen, waxauuna albaabka ka furay gabadhiisa curadda oo lagu magacaabo Shuruuti oo uu ka qariyey qolyahani burcadda ah. Shuruuti ayaa aabbaheed u sheegtay inay jeceshahay hal wiil oo qura, waana wiil lagu magacaabo Sita. Isla markii waa ay soo wacday, waayo 3 beri ayay labadoodii kala maqnaayeen. Shuruuti ayaana gacliyaheedii Satiya ugu timid guriga uu degan yahay, waxayna u bidhaamisay inuu jeclaaday nin taajir ah oo burcada. Markaas isna waxa uu sheegay inuu isagu difaaci doono, laakiinse iyadu waa ay diiday inay dagaal gasho, waxayna ka dalbatay inaynu labadeena halkan iska tagno oo aynu isguursanno. Satiyana dalabkaasi sidaasi ayuu ku aqbalay. Maalinta xigtana waxay aadeen bandarka magaalada. Burcadkii weena ee Vera ayaa loo sheegay in gabadha uu jeclaa hadda laga aroosayo. Dhammaantoodii waa isu soo raaceen, isla macbadkaasi ayay yimaadeen, waana meesha uu rabay inuu Satiya ku aqalgalo. Sidoo kale mar kale xaaskiisii ayaa qabatay si uusan dhib kale u geysan. Labadoodana waxay bilaabeen inay meesha ka cararaan. Ciidamada burcaduna waa ay soo bursanayeen ilaa markii dambe waddadu ay ka xirmatay. Satiyana waxa uu ku qasban yahay intii karaamkiisa inuu dagaalamo, isagoo weliba gacalisadiisii si fiican u difaacay, ilaa markii dambe xanaaqiisii ay keentay inay ciidamadan ay ka cararaan. Shuruuti waxay u sheegtay: "Aniga cid kale ma rabo, adiga oo keliya ayaan ku rabaa, dagaalna ma rabno ee fadlan meeshani naga waad." Sidii ayaana dhacday, waxayna soo aadeen habeennimadii markii la gaaray astaanka qaybta basaska, iyagoo weliba raba inay u socdaalaan halka iyo Haydarabad. Laakiinse iyagu isla markiiba waa la arkay, waxaana lagu wargeliyey ninka burcadka ah. Markaasba waxa uu guriga joogay Shuruuti aabe. Burcadkii Veera ayaa bilaabay inuu marka hore uu odayga ceejiyo. Markuu odayga meesha ku dilayn, hooyadii ayuu u yimid oo uu bilaabay inuu mindi ka taago. Muuqaalkaasi naxdinta leh, waxaa meesha joogay nin askariya, waxa uuna u sheegay: "Adiga kiiskani waxaad ka dhigaysaa in odaygan marka hore uu xaaskiisii dilay, marka xigtana uu isaga isdilay." Waxa uuna amar ku baxshay in labadaasi hadda raba inay isla baxsadaan in nafta lasoo dhaafiyo. Labadii dhalinyaro oo keligood isla socda ayaa markiiba baska la joojiyey. Dhinac walba baska waxaa ku hareeraysan qolyo burcada. Isla markiiba waxa uu bilaabay inuu gaclaysadiisii ka tago si uu nafteeda u badbaadiyo, laakiinse rag kaa badan iyo biyo kaa badan inta waa ay ku hafiyaan. Waxay bilaabeen inay raggii si xun ula dagaalamaan, ilaa mid ka mida burcadii uu bilaabay inuu midi ku qabto Shuruuti, waxauna ka dalbaday codsiga nolosha ugu muhiimsan oo ah inuu gabadha u badbaadiyo. Alla noloshu xasad badana! Ninkaasi ayaa markuu gabadha dilay, waxa uu isna bilaabay inuu Satya uu mindida u geliyo. Hal mar ma aha, laba mar ma aha, dhowr jeer ayaana mindida Satya laga geliyey caloosha, ilaa markii dambe lamaanihii isjecla uu mid walba dhulka ku dhacay. Si markaana cadayntani aan loo ogaan, waxay markaasi amar ku baxsheen in baskani la gubo. Sidii ayaa baska dab lagu qabadsiiyey. Maalinkii dambe ayaa dhacdadani laga sii daayay warbaahinta. Markii dhakhaatiirtu ay gurayeen dhaawacyada, waxaa laga warhelay in Satya uu weli nool yahay, waxaana si deg deg ah loola cararay cisbitaalka, waayo baabuurkii waa tii la gubay, qaybta dhabankaas oo dhammi ayaana gubatay. Laakiinse Satya sidiis kale waa uu nool yahay, kooma ayuuna ku jiraa. Xaaladaasi adag kadibna waxaa meesha timaaday dhogtoreyso lagu magacaabo Shilaaja. Dhogtoreysatadani markay aragtay xaaladda uu wiilkan ku sugan yahay, waxay go'aansatay inay badbaadiso, iyadoo weliba damaanad qaaday qalliinkani iyo sidoo kale wax walba oo wiilkan caafimaadkiisa ku saabsan. Maalintii xigtayna qalliinkii ayaa la geliyey. Qalliinkana waxa uu ahaa in wejiga laga bedelo oo weji kale cusub loo geliyo. Ilaa muddo 10 bilooda ayuu Ku jiray ilaa maalinkii dambe uu dhaqdhaqaaqay. Waxa uuna xasuustay gaclisadiisa oo uu bilaabay inuu aad u waasho. Dhammaan kalkaalisooyinkii dambe ayaa iskugu yimid. Doctoreso Shayla ayaan u timid, waxayna ku wargelisay: "Adiga noloshaada muhiim ayay noo tahay ee fadlan isdeji." Intaasi markuu maqlayna waxa uu noqday mid degan, waxaana lagu amray in faashada laga furo. Markiiba waxaan aragnaa inuu qof kale uu yahay. Muraayadda ayaana loo keenay. Halkani waxa uu ka ogaaday in wejigani uusan ahayn wejigiisa, balse uu yahay weji kale. Waxayna u sheegtay: "Wax walba aniga ayaa kuu sheegaya ee fadlan isdeji, sidoo kalena soo." Sidaasi markay dhacdayna, habeennimadii kalkaalisada ayaa u timid, waxayna garowshatay in ninkaas uu baxsaday. Hadda wejiga uu ninkani wato waa weji nin kale oo lagu magacaabo Jaran, laakiinse dabci ahaan ninkani jirkiisii waa Satya. Meel kasta uu marana ilaa hadir weli kama harin xusuusta xaaskiisa. Waxauna go'aansaday inuu iskaga tago Hyderabad oo uu dib ugu laabto magaaladiisii Vizag, waana meeshii horey loogu dilay gabadhii uu rabay inuu guursado. Waxauna bilaabay inuu baaritaan dheer sameeyo, isagoo weliba dagagal ku sameeyey afartan nin ee burcadka ee horey u dilay gaclisadiisa. Meel walba ay aadaan iyo sidoo kale wax walba oo ay samaynayaan ayuu ku dabagalay, ilaa maalinkii dambe uu bilaabay inuu soo booqdo gurigiisa. Arrinka la yaab kale ayay ahayd, nin ayaaba guriga iska degay, kaasoo mulkiiladiisaba isaga la wareegay. Sidoo kale waxa uu rabaa inuu gurigaani gato. Wiilkan ayaa soo galo, u sheegay inay saaxiiba ahaayeen. Isna waxa uu sheegay: "2 beri keli ayaad halkani ku nasanaysa, kadib waa inaad guri kala raadsataa." Markaasi Jaran ayaa bilaabay in qayb qarsoon oo guriga ka mida inuu fujiyo. Gurigaba waxaa ugu dhegan sawirka isaga iyo sidoo kale gacalisadiisa. Waxauuna bilaabay inuu la soo baxo dhammaan xogta uu soo ururiyey. Targetkiisii koowaad cid kale ma aha, waa ninkii horay u bireeyey xaaskiisa. Suuqa ayuu joogay, mindi ayuuna soo qaatay, isagoo rabay siduu xaaskiisa u bireeyo kale inuu isna u bireeyo. Laakiinse intuusanba waxyeelo gaarsin, markiiba gabar ayaa gadaal kaga timid oo ka codsatay inuusan dhaqdhaqaaqeen. Gabadhaa sidoo kale ninka burcadda ayay ka dhuumanaysay, waxayna ka codsatay inuu meesha ka kaxeeyo. Maalinkaasna sidaasi ayuu uga badbaaday. Gabadhan oo lagu magacaabo Amy Jackson ayuu bilaabay inuu wax badan uu ka weydiiyo sababta ay raggaasi ku daba taagan yihiin. Iyana waxay tilmaamtay maalintii ugu horreysay oo ay sidoo kale Feru la kulmaysay. Maalinka isagoo dabaal ka yimid ayaa ka codsaday inaa sawir la galo, maadaama qaab jirkiisa uu aad u dhisnaa. Kadib ninkaas waa uu iga hari waayey, ciidankiisii ayuuna meel kasta igu soo diray, anigana waxaa noqday mid aad u cabsanaya. Waxauna u sheegay inuu raggaasi isaga ka badbaadin doono. Maalintii xigtay meel meherada ayay labadoodii ku kulmeen. Iyadu waxay sheegtay raggaasi ayaa markasta sidoo kale i qashqashaada, waxayna ka mid yihiin ciidamada Veru. Isla markiiba raggii ayuu hortagay, waxauna ogaaday inay biidhabiidha yihiin oo uu bilaabay inuu dhabanada ka garaaco. Waxauna markaasi ka codsaday: "Maxaa caddeynaya inaad tihiin askarta u shaqaysa Veru?" Markaas waxay bilaabeen inay wacaan hogaamiyahooda. Cid kale ma aha, waa ninkii horey u bireeyey xaaskiisa. Waxauna bilaabay inuu u cagajugleeyo, isagoo weliba ka dalbaday inuu meel ugu yimaado. Maalintii xigtay isagoo qorshaha u socda, ninkii gaabna oo guriga la degana ayaa weydiiyey halkuu u socdo. Isna waxa uu sheegay inuu rabo inuu nin soo dilo, weliba waxa uu tusay sawirka uu rabo inuu soo dilo. Sidaas kadib labadoodii oo wada jooga, ninkii burcadka ayaa soo wacay. Markii waa uu garowshada oo uu bilaabay inuu meel khaas u baxo. Isna waxa uu bilaabay inuu kasoo dabagalo, ilaa markii dambe ay ku kulmeen dhismayaal aad u weyn oo wada cidlo ah. Arrinkani waa qorshihiisa. Markan ayuu hor yimid oo bilaabay inuu meesha ku sooxiyo. Sidoo kale Veru ayaa loo diray sawirka gacanyarihiisii koowaad in hadda la dilay. Ninkaasi ayaan aragnaa in dhismo lagu xiray, waxaana sidoo kale meel kasta laga xiray koronto. Jaran ayaana bilaabay inuu korontada uu waayarka uu ka soo qaado. Markuu hor yimidna waxuu wax ka weydiiyey sababta u dilayo iyo cidda uu yahay. Waxa uuna u sheegay: "Sidaa u cabsanaysay si la mid ah oo aad iiga dalbanaysa inaan maanta ku badbaadiyo ayaan anna maalin kaa dalbaday, laakiinse waxaad dishay qofka aan dunida ugu jecla, maantana halkan ayuu wakhtigaagii ku dhammaaday." Markuu weydiiyey cidda uu yahayna, waxa uu sheegay inuu yahay Satiya. Sidoo kale waxaa soo wacayay walaalkii. Ciidamada bileeska ayaa sidoo kale meesha yimid oo dilkan aad uga argagaxay, iyagoo garowshad in dilkani uu ahaa dil qorshaysan. Veru ayaa sidoo kale meesha yimid, waxuuna wax ka weydiiyey sida arrinkan loo sameeyey. Isna waxa uu sheegay in dilkan uu ahaa dil qorshaysan. Kii gaabna oo guriga la deganaan muraaxadda ayaa u hagaag, TV-ga ayuu shitay. Isla markiiba Warbixinta TV-ga ninkii la dilay ayaa laga sii daayey, iyadoo weliba lagu sheegay ninkaasi koronto ayaa lagu dilay. Weliba waxa uu sheegay in ninkaasi koronto lagu dilay. Waxa uu sidoo kale arkay Jaran oo korontada xirxiraya. Cabsidiisi ayaana aad u badatay. TV-ga ayuuna bilaabay inuu markiiba iska damiyo. Jarana waxa uu ka codsaday, adiga halkani kama guuraysid, cidna hadda u sheegtid, adiga ayaa ku xiga ninkaasi. Maalintii xigtay, ninka burcadka ee weyn ee Vuuru oo garala ninka gacanyarihiisii dilay ayaa markiiba lasoo wacay. Cid kale ma soo wicin, waxaa soo wacay Jaran oo meel kore kala socday. Waxauuna u sheegay in gabadhii hore u jeclaa uu maanta meel ku og yahay, laakiinse isagu markan gabarba ma u soo jeedo. Waxa uu u dhiibay gacanyarihiisa labaad. Ninkan gacanyarihiisii ma ah ee walaalkiisii ku xiga. Halka dhinaca kalena Jaran ayaa bilaabay inuu gabadha la saaxiibo. Waxauuna weydiiyey, ma jeceshahay adigu waxaa nolosha aad rabtid inaad noqotid? Iyana waxay u sheegtay, ha, anigu waxaa rabaa inaan atrisho noqdo. Jaranna waxa uu sheegay inuu director caana oo filmaanta sameeyo uu garanayo. Iyana aad ayay ugu faraxday. Ninkii gaabna oo guriga la deganaa ayaa la keenay si uu booska directornimo u muujiyo. Sidoo kale mallkani waxaa lagu balamiyey Veru walaalkii. Labadoodii ayaana wada kulmay. Ninkii burcadkan aad ayuu gabadhan ula dhacay, waxauna bilaabay inuu jeclaado oo uu ka dalbaday marka xigto goorta ay wada kulmayaan. Maalintii xigta, iyagoo meel xadiiqaha jooga, ninkii burcadka ayaa labiis ahaan isa soo diyaariyey. Waxauna rabaa inuu hadda la kulmo gabadhani uu jecel yahay ee Ami. Gabadhana dialogue loo dhiibay ayay bilowday inay sidiisii ugu dhaqaaqdo. Ilaa waqtigii habeennimada la gaaray, burcadka ayaa gabadha soo wacay, uu sheegay inuu gabadh aad u jeclaaday. Isna hadda waxa uu garowshaday in ninkaasi dabinka uu ugu soo dhacay. Waxa uu ku dhaqaaqay qorshihii saddexaad, waana ninka askariga ah oo falkani dhami ka dambeeyey. Markuu soo galayna waxa uu ka dalbaday, ii sheeg, maxaa lagaa caawiyaa? Isna waxa uu u sheegay inuu gabar u raadinayo, gabadhan uu 10 beri ka hor ugu dambeysay. Gabadhan cid kale ma ah ee waa gabadhii hore aan bilowga ku arkaynay la bireynayay ee Shuruuti. Uu bilaab inuu waco burcadkiisii Veru. Waxauna u sheegay nin ayaa gabadhaasi raadinaya. Veruna waxa uu sheegay inuu ninkaasi gacanta ugu hayo, balse markuu soo baxay ninkaasi meesha ma joogin oo uu bilaabay inuu meesha ka cararo. Isla markiina askarigii waxa uu bilaabay inuu sidoo kale uu isaga dabagalo. Halka sidoo kale markii waxaa timid ciidamada bileeska, sarkaalkii weyne ayaana meesha ku arkay askarigani la daldalay. Markii lasoo dejiyeyba waxa uu ku arkay inuu yahay sawirka bartilmaameedkii labaad oo la dilo. Waxauna dadkii rayidka ka dalbaday, ma jira hal qof uu arkay sida ninkani loo dilay? Cid kale gacanta ma taagin. Jaran ayaa sheegay inuu isaga ogaa marka la dil. Waxa uu sarkaalkii sare u sheegay inuu arkayay ninkaasi, isagoo u tilmaamay sida uu faldembiyeedku u dhacay iyo sida ninkaasi loo daldalay. Askarigii waxa ugu muhiimsaneed oo ahayd in ninkaasi sawirkiisa la aqoonsado ayuu ku amray in la sawiro. Waxa uu bilaabay inuu sawiro qaabdhismeedka saxda ee wejigiisa dhabta ah. Askarigii markuu garowshaday, waxa uu mar kale ku ta'kiidiyey inuu qofkii uu qofkani yahay. Sidaas ayaana dhacday. Sarkaalkii waxa uu la kulmay Veru, waxa uuna tusay sawirkan asxaabtiisa dadka ugu dhow in hadda la dilayo, isagoo weli weydiiyey, ma jira qof cadowtinimo idinka dhaxaysa? Laakiinse Veru waxa uu sheegay inuu yahay nin hantiila uu markasta cadow leeyahay. Waxa uu markaasi tusay sawirka Satiya. Waxaan aragnaa inuu hadda aad isku bedelay, laakiinse waxba ma uu sheegin, wax walbana waa uu qariyey. Isaga ayaana sawirka sidii ku haystay. Waxuuna ku amray in la tago gurigii uu deganaa Satiya. Halkaasi kii gaabna ayaa lasoo qabtay, waxaana la weydiiyey, ii sheeg ninkani ninka sawiray. Sidii ayaana Jaran gurigaani loogu yeeray. Jaran ayaa wax laga weydiiyey ninkani markuu arkay iyo sidoo kale inuu ninka ninkani yahay. Jaranna waa wacadiyey ninkaasi, isagoo weliba ninkaasi cadowtinimale u dilay. Waxauna u sheegay, haddii aan ninkaasi ogaado aniga ayaa kuu soo wargelinaya. Kadibna Jaran ayaa bilaabay inuu labada walaal uu ka dhex shaqeeyo. Waxa uuna wacay Veru, waxauna u sheegay, walaalkaygii waxa uu jecel yahay gabadhaada horay u damaacisay, isagoo weliba u diray sawiro caddeen ah. Walaalkii yaraa markuu gudaha yimaadeen waxa weydiiyey inuu soo helay gabadhii uu muddo badan raadinayay. Isna waxa uu sheegay inuu ku raajiro oo uu mar dhow heli doono. Sidaasi markay noqotayna labadii ayaa habeenkii si khaas u wada kulmay. Isagii cabitaan badan ayuu iska badiyey, waxa uuna sheegay inuu gabadhaas aad u jecel yahay oo uusan ka maarmi karin. Jaran ayaa u soo bandhigay fikrad waaliya inuu isagu dhaxlo kursiga boqortooyada walaalkii. Wakhtiga habeennimad iyadoo saqdhexa ayuu soo galay qolka walaalkiisii Veero oo uu bilaabay inuu dhowr xabad ku dhufto, laakiinse waxa uu garowshaday inuusan meesha ku jirin Arrinkan ay ahayd dabin. Walaalkii weyne ayaa gadaal ka soo muuqday, isna waxa uu bilaabay inuu aad u calaacalo. Walaalkii weyne waxa uu sheegay, aniga hal gabadh iska dhaafi, 100 gabdhood ayaan madaxaaga u dhaafi karaa. Waxa uuna sidoo kale u sheegay, haddii aad isku dayda inaad maanta dishid, adiga halkani kuma noolaanaysid. Ciidamadiisa khaaska ayuu u yeer oo uu ku amray in ninkan meel khaasa la geeyo, halkaasna lagu soo dilo. Waxa uu sidoo kale ku amray in moobilada ay demiyaan. Isla markii kursiga iska soo fadhiistayna, walaalka yar alaabtiisa ayuu baaray oo uu ku arkay nambarka saddexaad, arrinka oo ka turjumaysa inay xadar ay tahay in qorshe walaalkiisii lagu dilay. Isla markiiba Jaran ayaa soo wacay oo u sheegay, adiga waxaad tahay qofka dunida ugu doqonsan, waayo maanta waxaad ku amartay in walaalkaagii lasoo dilo. Isna si degdega ayuu uga daba yimid maadaama telefoonada ay deensanaayeen. Nasiib xumase waa goor dambe oo walaalkiisii dhafoorka laga toogtay. Waxa uu ka dalbaday inay labadooda ay si khaas u wada kulmayaan. Veeruna aad ayuu arrinkan uga carooday maadaama saddexdii nin ugu dhowaa hadda lasoo qabtay. Qofka ugu muhiimsan cid kale maaha, waa isla isaga ee Veru. Meel baara ayuu ku ballamiyey. Sidoo kale waxaa loo yeeray Jaran si uu u soo saaro sawirka Satya. Baarkaasi dad aad u tiro badan ayaa joogay, ciyaar ayaana ka socotay. Ilaa markii dambe uu sugi waayey, waxauna ku amray in qof kasta si deg deg ah dibadda looga saaro. Waxauna marka askartiisa oo dhammi uu ku amray in ninkani meel kastoo baarka ka mida laga raadiyo. Gabadha ciyaaraysa ayuuna bilaabay inuu ku qabto hubka oo uu ku amray inuu hadda uu soo baxo Satya. Maantana waa maalinkii nolosha kugu dambeysay, waxaana ka agoosanaya dilka jacaylkayga. Munaaradda qaybta ugu sarreysa ayuu ku qabtay oo uu bilaabay inuu dhalada kula jabiyo. Sidii ayuuna dhismaha aadka u dheer meesha uga tuuray, halkaasi ayuuna Veru ku bakhtiyey. Maadaama hadda kiiskiisii uu soo xiray, gabadhii garabka siisay ayuu sidoo kale u mahad celiyey. Ciidamadii ayaa meesha yimaadeen, sawirka Saatiya ayaa sidoo kale meesha laga helay. Isagoo keligiisa u malaynay inuu hadda u guulaystay ayaa islamarkiiba traffic lightka istaajiyey. Nin kale oo meesha ag marayay ayaa arkay wejiga Jaran, waxauna bilaab inuu biskoolo la soo baxo oo uu toogto, laakiinse nasiib xumase nin maskiin oo tuugsanayay ayaa xabadda ku dhacday. Jaran arrinkaasi cabsi ayay ku beertay oo uu bilaabay inuu meesha si deg deg ah uga baxsado. Ninkii ayaa bilaabay inuu wicitaan u diro Visaaka, waxauna markaasi oday xildhibaana u sheegay in hadeer Jaran uu nool yahay. Odaygiina baqdin darteedii sonkortii ayaa ku soo kacday. Isla markiiba waxaa wicitaan loo diray tuugga ugu weyna ee ninkaas ugaarsanayay, waxaana lagu wargeliyay in sidoo kale uu hadda Jaran uu isna nool yahay. Waxauna ku amray tuuggaas in ninkaasi hadda lasoo dilo. Jaran ayaa bilaab inuu ninkaas uu si keligii hadda ula dagaalamo ninka burcadka, maadaama ninkan uu garanayo. Waxa uu bilaab inuu cabsi darteedii ka cararo, laakiinse nasiib xumase inta uu Jaran rabay inuu xogta ogaado, ninka isla markiiba baabuur ayaa meesha ku daldalay. Jaran aad ayuu isla yaabay sababta ay raggaani rabaan inay u dilaan. Su'aalo badan ayuu isweydiiyey oo uu garowshaday qofka la raadinayo aniga ma aha Satiya ee wejigani. Waxauna go'aansaday inuu ka salgaaro cidda uu yahay wejiga. Cidda keliya xogtani ka heli karo cid kale maaha, waa dhigtooraysatadii isaga horay u badbaadisay. Wicitaan ayuu u diray oo uu sheegay inuu Hyderabad joogo. Isla markiiba maamada ayaa si deg deg ah Visaak uga soo tagtay oo u timid Hyderabad. Arrinkaasi aad ayuu ula yaabay maadaama ay si deg deg ah tigid u soo goosatay. Waxauna wax ka weydiiyey, wejigani waa kuma? Maxay tahay sababta aad deg deg halkan u timid? Jaran waxauu dhigtooraystadii weydiiyey, waayo dadkan ay daba taagan, muxuu yahay wejigani halista ah oo aad ii gelisay? Maamadaasi waxay u sharaxday, wejigani waxaa iskale wiil la oran jiray Jaran, balse hadda dhintay. Wiilkaasna waa wiilka keliya ee aan anigu dhalay. Jaranna waxa uu lahaa saddex saaxiibo oo ay aad iskugu dhowaayeen. Dhigtooreeshu Shaliishaana waxay markaasi ka dalbatay wiilkeedii Jaran inuu hadda u guursado. Isla markiiba gabar ayaa albaabka soo gargaraacday, maamadii ayaana albaabka ka furtay, waxayna weydiisay, horta adigu yaa tahay? Waxayna u sheegtay inay raadinayso wiilkay dhashay ee Jaran. Markaas maamadii waxay weydiisay, horta ii sheeg adiga magacaaga. Iyana waxay u sheegtay in la dhaho Manjuu. Doctor Shalinana waxay xasuusatay dhowr mar oo ay Manjuu soo wacday taleefonka Jaran, waxayna ka carootay marka in wiilkeedii wax ka qariyey, laakiinse markaasi ayuu runta u sheegay. Hooyadiin aad ayay gabadhi u qaabishay oo ay soo dhoweysay. Dhinaca kale magaalada waxaa joogay nin kale oo burcad ah oo lagu magacaabo Dharmaa. Ninkaas oo aad uga cabsadaan, waxauna dhalay gabar yar oo masaakiina oo xanuunsan. Isla markiiba waxa u yimaaday wasiirka oo sidoo kale u Wada nin kaloo ganacsada, waxayna wadeen contract cajiiba, waana dhul ay degaan qolyo masaakiina inay ka dhisaan shirkado iyo sidoo kale dhismayaal aad u qaaliya. Laakiinse waxaa lagu wargeliyay in mashruuca dhismahaasi uu nin weriyaah uu jaraa'id ka qoray, waxauna u sheegay in bulshada cabsi lagu beero, ninkana dadka horteedii lagu dilo. Sidoo kale ninka weriyaha ee la dilay xaaskiisii iyo cunug yar uu dhalay ayaa meesha joogay. Ninkaasi waa wahafanayay, waxaana sidoo kale meesha yimid Jaran, laakiinse asxaabtiisa oo xaafadda degnaa ayaa qaqabteen, waxayna u sheegeen inay khalad tahay in ninkaasi loo dhowaado. Markii dambe ninkii uu meesha ku dhintay, Jaranna sidii ayuu isku dejiyey. Ninkaasi xafiga wiil yar oo uu dhalay ayaa bilaabay inuu meydka aabihiisa uu soo dul istaago. Bulshadan damiirkii ayaa ka dhintay, manay jirin hal qof oo u dhaqaaqay. Jaran aad ayuu uga murugooday in sidoo kale asxaabtiisa ee waxaani la noolyihiin, waxauna u sheegay in berito qof idinka ka mida uu falkani la kulmi doono. Isagoo caraysan ayuuna meesha uga soo tegay, laakiinse markii waxaa la kulantay gaclisadiisii Manjo. Laakiin si deg dega Doctor Shalina ayaaba odaygii u tagtay, waxayna bilowday inuu u sheegto dabeecadda qallafsan ee uu weelkeedii uu leeyahay. Isla markiiba waxaa meesha soo galay Jaran. Jaranna waa uu ogyahay in hooyadii aysan wax fiican ka sheegin. Odaygii ayuun isna runta u sheegay. Odaygina sidii ayuu ku aqbalay in hadda gabadhiisi uu ku daro Jaran. Waxaan aragnaa xaafadii danyarta, ninkii burcadka ee Buuka ayaa u keenay warqado. Warqadahaas waxa uu sheegay in dhulalkiina oo dhammi lala wareegayo, qof kastaana waa inuu soo saxiixaa. Muddo 2 maalmood oo keliya ayaa haysata. Qofkii iskuday inuu ku hor yimaadana xaasaskiina ayaa asayda qaadaya. Hadalkaasi kadib odaygii ugu duqeyshana ee tuulada ayaa soo jeediyey inaysan haysan go'aan kale, balse dhammaantoodii ay saxiixaan. Buuqa intuu dhex taagnaaba waxaa meesha yimaaday saddexdii saaxiibo oo uu sidoo kale weheliyo Jaran. Odaygii ugu duqaysanaa wiilkiisi ayaa go'aankaasi kasoo horjeesaday, laakiinse aabihii ayaa ka diiday, waxayna go'aansadeen inay meesha iskaga tagaan. Jaran ayaana bilaabay inuu wiilka bogaaday, isagoo u sheegay: "Haddaba ma noolid ee fadlan isdoog." Sidoo kale mid ka mid a saaxiibadiisii ugu dhowa ayaa u sheegay Jaran: "Howshan gacanta hala gelin, siyaasiyiin ayaa ku jira." Jaranna waxa uu isku day inuu bulshada uu bogaadiyo, odaygii ayaana la hadlay, laakiinse wiilkiisii ayaa sidoo kale ku dhaqaaqay fikradda uu ku taagan yahay sidoo kale saaxiibkiisii Jaran. Maalintii xigtay odayga xaafadda ugu weyn wiilkuu dhalay ayaa u tegay ganacsadaha weyn ee Dhamaaka, waxauuna markii hore ka dalbaday inuu iska dhaafo booskaasi, laakiinse Dhamaaka ayaa bilaab inuu wiilkii si xun oola dhaqmo. Wiilkaas ayaa bilaab inuu karti iska baaro oo uu ka hor yimaaday amar kasta uu leeyahay. Dhamaaka waxa uu sheegay: "Maanta haddii aan iska kaan qaban, beri dadka tuulada oo dhammi ayaa ii imanaya," oo uu bilaab inuu si arxan darro ah seef uga taago. Waxauna u sheegay qofkii isku dayay meydkan inuu qaadan in isaga meesha la dhigo. Jaran ayaa dadka xaafadda soo booqday, waxauna arkay inuu meesha meyd yaallo, balse uusan meesha meyd ahayn. Saaxiibkiisii ugu dhow ayuuna arkay in loo tacsiyeenayo. Odayga ayaa u sheegay: "Wiilkayga adiga ayaa fasahaadiyey, xitaa annagu hadda awood uma lihin inaan soo qaadano meydkiisa." Jaran waxaasoo dhan fajac ayuu ku noqotay oo uu bilaabay inuu aado guriga uu degan yahay Dhammaaka. Albaabka ayuu soo galay, waxauna arkay meydka saaxiibkiisii oo dhulka yaala. Markii uu soo dhowaadayna askartii ayaa isku day inay qabtaan, isna waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo. Jaran waxa uu ahaa niman howl yareen oo uu bilaabay inuu dhammaantoodii uu si xun u wada dilo, maadaama shucuur badan ee ka muuqato. Waxaana markaas u suurto gashay Dhammaaka iyo ciidankiisaba inay xitaa ay ceelin waayaan. Dhammaaka oo cabsanaya oo indhihiisa baqdin badan ka muuqato ayuuna meydka saaxiibkiisii meesha ka soo qaatay. Odaygii iyo sidoo kale dadkii tuulada aad ayay ugu farxeen oo uu garowshaday in ninkan uu yahay nin geesiya, waxayna markaasi bilaabeen warqadaha lahaanshiyaha oo dhammi inay gubaan. Dhammaaka ayaana waxaasoo dhan loo sheegay. Waa ay garashadeen in hadda awood kale ay timaaday, waxayna u tageen nigtooreesatada, iyagoo weliba ugu cagajuglaynaya: "Haddii aadan weelkaagii aadan qaban, in meydkaagii aanu kuu soo duuduubi doono." Laakiinse hooyadaasi wax baqdin ah ma muujeen. Isna markaasi bilaabeen inay labadoodu ku heshiiyaan inay ku kulmaan xaafadda. Kadib sidoo kale Jaran ayaa u dhaqaaqay dhinacaya xaafadda. Dhammaan dadkii xaafadda degnaa oo dhammi ayaa iskugu yimid. Jaran ayaa dadka isha la raacay, waxauna u yeeray wiilkii horey loo dilay aabihii, waxauna weydiiyey: "Haddii aad ninkani wejigiisa aragtid, maxaa kugu soo dhacaya?" Wiilkii yaraa waxa uu sheegay inuu ninkani rabo inuu ka arguto, haddii uu fursad u helana inuu dilayo. Markaas waxa uu ku yidhi: "Bii'adani kuma dhex noolaan kartid, adigu waxaa tahay qof damiirkiisi uu weli nool yahay." Jaran ayaa bilaabay inuu dadka bogaadiyo, isagoo ku yidhi: "Dhammaantooda xitaa ma gaarayaan 10 qof, idinkuna 1000 ayaad ka badantihiin, waxaadna iska celin la'dihiin dad aad u tirayaar." Dadka ayuu bilaabay inuu si geesinimo leh oo la hadlo, waxauna weydiiyey: "Ma jira hal qof keliya oo ninkani ka hor iman karaa?" Odaygii wiilkiisii laga dilay ayaa.
Markii ugu horeysayba soo kacay, isagoo weliba hadda raba inuu wiilkiisa u aargudo, ayuu bilaabay inuu xabadka laad kaga dhufto. Isla markiiba ninka Dhammaaka ayaa xanaaqay, wiilkii yara ayaa dhagax qabsaday oo madaxa kaga dhuftay. Dadkii oo dhami oo hadda shucuur ahaan isbedelay ayaa waxay bilaabeen inay weeraraan. Sidii uu sheegaya ayaa dhacday, go'aankiisii ayaana sax. Burcadkii ugu weyna oo ay rabaan inay dumar ay dilaan, isla markii Jaran ayaa ka badbaadiyey, waxauna u sheegay: "Ma aragta awoodda ay shacabka leeyihiin? Yaanan mar dambe halkani kugu arkeen." Isagoo bahdilan ayuuna maalinkaasi meesha ka tegay. Odaygii ayaana aad ugu mahad celiyey. Dadkii xaafadan aad ayay ugu farxeen ninkani, waxayna isku afgarteen inay hadda difaacdaan dhulkooda. Kadib Dhammaaka oo garanla waxa uu sameeyey, wasiirka ayaa u sheegay ninkaas waxa uu haysta awoodda shacabka, shacabna lalama dagaalami karo. Isla markii war ayaa soo gaaray, warka uu sheegaya in Jaran uu rabo inuu ka qayb galo arooska saaxiibkii oo raba inuu aado Hyderabad. Baska uu sidoo kale uu soo fuulay waxaa soo fuulay sidoo kale ninkii aan bilowga ku arkaynay ee Satya. Labadoodii isku hal meel ayay ku jihaysanaayeen, waxay ku jihaysanaayeen Hyderabad. Wadada ayaa laga leexiyey ilaa markii dambe baskii lagu keenay keynta. Isla markiiba Jaran waa uu garowshaday, maadaama cadow leeyahay, in hadda isaga lasoo weeraray. Markuu sa u kacayba mindi ayaa la geliyey, cid kale ma gelin, waxaa geliyey saaxiibkiisa dadka ugu dhow. Waa tii la yidhi: "Cadowgaaga kol ka digtoonow, saaxiibkaana kun jeer." Cidda keliya ee dhabarka ka toogatay waa saaxiibkiisii dadka ugu dhow oo ay isla dhigan jireen kollejka. Isla markiiba burcadii ayaa soo weeraray, Jaran ayaana bilaabay inuu baabuurka ka dego. Sidoo kale baskaasi waxaa gudaha u galay ciidamadii ugaarsanayay Satya. Jaran ayaana bilaabay inuu si geesnimeel oo la dagaalamo. Buuka ayaana sidoo kale mindi labaad geliyey, isagoo dhaawiciisa aad ugu xoogeysnaaday. Jaran ayaa bilaabay inuu ka argoosto oo isna si xun u dhaawaco, ilaa markii dambe uu seefta ka geliyey wadnaha. Sidaas ayuuna burcadkii bulshada leen jiray kow ugu dhameeyey. Taasi markay dhacdeen, odaygii ugu weynaa ee Dhammaaka ayaa gadaal ka yimid oo seef dhabarka ka geliyey. Isla markii uu soo jeestayna saaxiibkiisi ayaa mid kale ka geliyey qaybta dambe, iyadoo weliba aysan jirin wax hadda u haray. Cidda keliya ee toogatay ninkaana waa saaxiibkiisa. Inta uusan dhimanna cidda keliya uu xasuustay waa hooyadii iyo sidoo kale gaclisadiisii Manjo. Markiiba hooyadii ayaa loo keenay, waxayna aragtay in wiilkeedii uu hadda uu dhintay. Ninkii burcadka ayaa ugu yimid: "Hadda maanta sama ku xaqiijin aan hadalkii aan horay kugu iri?" Maamadiina hadalkaas ayay ka murugootay. "Maalintaana waxaa sidoo kale arkay dhaawacaaga, maadaama wejiga keliya a u baahnay, jirka inta kale aa ka caafimaad qabtayna, waxaan go'aansaday inaan ku siiyo wejiga wiilkayga. Markaas waxuu wax ka weydiiyey dadkii xaafadda. Maamadii ayaa soo kaxaysay oo xaafadda dhex keentay. Arrinka mucjisada noqotay ayaa qof kasta oo dadka xaafadda ka mida ayaa u istaagay. Cunugii yara ayaa soo orday oo u yeeray odaygii ugu duqaysanaa tuuladani, waayo Jaran waxaa lagu talinayay inuu dhintay. Dhammaan dadkii xaafadda ayaana iskugu yimid. Odaygii ayaana aad ugu farxay oo bilaabay inuu dhankiisa u soo ordo, waxauna bilaabay inuu u sheego wax walba iyo in sidoo kale marka uu naga tegay in askartaasi ay isaga lugta ka jareen, iyo in sidoo kale raggoodii badankoodii meesha lagu laayay, haddana ay tahay maalinta kala dambaysta ee dhulkani lala wareegayo. Sidaasi markay dhacdayna hooyadii waxa uu sheegay: "Adiga hadda wiilkaagii ma dhiman, aniga ayaana hadda iyo wixii ka dambeeya difaacaya dadka tuulada." Saaxiibkiisii dadka ugu dhow ayaa sidoo kale isku sharaxaya kursi xildhibaannimo. Isla markii uu Jaran arkayna waxa uu noqday mid aad u argagaxsay, laakiinse markiiba waardiyayaasha ayaa u sheegay in hadda Jaran uu joogo dibadda. Jaran ayaa soo kaxaysay dhammaan dadka xaafadda oo dhammi si markaani ninkan ay oga argutaan, waxayna rabaan sidii hore si la mid ah in dhammaan cadowgan ay ku is istaagaan. Xitaa Habri ayaa diyaar u ah inay hadda ay dagaalamaan. Dhammaan dadkii waxay bilaabeen inay iskugu tagaan, ilaa markii dambe ciidankii mid mid loo laayay. Jaran ayaana hor yimaaday Dhammaaka. Dhammaaka ayaa mindi ku qabtay hooyadii, laakiinse khiyaanoolihii ayaa bilaabay inuu mar kale dhabarka ka toogto Dhammaaka, isagoo weliba raba inuu saxo khaladka saaxiibkii. Kiise isna markiiba meesha waxaa ku dilay Dhammaaka, halkii ayuuna isna kula soo badbaadsaday hooyadii. Dhammaaka aad ayuu caraysan yahay oo uu raba inuu dilo, seef ayuuna la soo baxay. Dhowr jeer ayuuna bilaabay inuu markaasi uu isagii uu ka leexdo. Leexashadaasi waxay keentay in aabihii ama wasiirkii uu meesha ku dilo. Markiina waxa uu bilaabay inuu isna uu dabaqa ka tuuro. Dhammaaka ayaa dadka dhexda uga soo dhacay, khaasatan dadkii uu ka dilay carruurtooda. Iyagiina waxay bilaabeen inay si wadajir ah u dilaan.
Muuqaalkani waxa uu fariin ahaan diraya far keliya fool ma dhaqdo, haddii ay bulshadu ay midoobaan inay wax walba ay samayn karaan. Sida ayayna khiyaanoolihii ay ka arguteen, hooyadii ayaa waxay u sheegtay in Maanja ay weli na nooshahay xusuustaada. Waxa uuna la kulmay gacalisadiisii Maanja. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday. U kumaadsantahay daawashadiina. Insha Allah waa inuu kankiisa.